Iyo Soomaalinimadoodu waa kala gaar. Waxaanu nahay dad waqooyi ah oo Somaliland ah oo dad islaama ah oo dhalasho ah. Dhalashoo toliba waa ninkaa dhinaca kaa yaal. Xigtaanu nahay annaga reer Isxaaq. Nidaam baanu wada leennahay, maamul baanu leennahay. Wixii naga hor yimaada waa iska celinaynaa.
Raxiim. Waxaan halkan kaga hadlayaa dagaalkan indhoweyd ka socday deegaanada ay degto gobolada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan magaalada Tukaraq ay ku herdamayaan labada maamul ee Somaliland iyo Puntland. Dagaalkaasi waa in la joojiyaa, waayo waa bil Rabadaan, waan ka xunnahay. Weliba badanka ay daandaansiga soo wado Puntland. Puntland waataanu ogeyn ee deegaanadan joogtay, awal uga talin jirtay, wax allaale waxay u qabatayna ma jirto. Hadeer waxaa u bilaabmay dadkii caafimaadkii, waxbarashadii, laamiyo. Puntland iyadu marka hal qof ay xidhayaan 10 qabaal baa lagu soo weerari jiray. Tani waxa weeye waa dowladnimo, waana dowlad, ma aha in deegaanada Somaliland weeye Tukaraq in lagu soo xagudbo.
Waa dagaal xaqdarro ah, waa dagaal aan bannaanayn, maadaama dadku ay yihiin dad islaama oo muslimiin ah. Marka waxaan leeyahay ha la joojiyo. Waxaa kaloo sii raacsanayaa dagaalka sababaha keenaya waxaa weeye dad ku dagaalamaya dhul aysan maaragtay lahayn. Maanta in la sheegto isticmaarkii ama gumaysigii gobolkan lagala dagaalamay xuduudu dhigtay waa ayaan daro. Gaal xuduud ma dhigi karo gobolka yaga. Waad ogtihiin oo gaalada ama Ingiriiska dagaal baana dhex maray hadday yihiin dadka deegaankan.
Dhammaan haddaan nahay bulshada reer Laascaanood, dagaalada ka dhacaya magaalada Tukaraq ee ay isku hayaan siyaasiyiinta Somaliland iyo Puntland, waxay is hayaan is ahayn shacabka, saameyn weyn bay nagu yeelatay haddaan nahay ganacsatada gobolka Sool, oo isu socodkii gobolka o dhan baa yaraaday, gawaaridii waa xidhantay. Waxaa kaloo yaraaday transportationka u dhexeeyey magaalooyinka waqooyi iyo bari u dhexeeyey wuu yaraaday. Waxaan leenahay bil Ramadaan baa lagu jiraa, bil cibaadaa lagu jiraa, dagaalkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaanta inaga aqbalo. Waxaanu ku jirnaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waa bilihii khayrka lahaa ee aad iyo aadka loo quweyn jiray. Maaha bilihii dagaalka iyo xaaladaha haddeer taagan. Anigu Puntlandna ka hadli maayo, Somalilandna ka hadli maaye. Waxaan la hadlayaa Madaxweyne Muuse Biixi. Muuse Biixiyow, waxaad noqotay madaxweyne Somaliland, maamulka Somaliland kursigiisa saaran 5 bilood baa haddeer saaran tahay. Waxaan u malaynayaa dee waxaad kursigan u timi ama aad u fuushayba, ama khiyaamo ku fuulo ama daacadnimo ku fuulo, inaad Sool iyo Sanaag yacayn cabashadii maamulka Iidoor ama dadka reer Iidoor ay sheegan jireen ee Daarood baana laayey iyo ina Siyaad Barraana laayey. Anigu waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi, tol baynu nahay, daris baynu nahay, xigaal baynu nahay. Waqti Ramadaanaynu ku jirnaa. 11 sana ciidamadan Somaliland waddanka joogtay, lama heli karo hal reer oo Dhulbahantaa oo Somaliland abaal u sheeganaya maanta marka.